Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland kuna sugan dalka Ingiriiska magaalada Sheffield ayaa waxa uu dhambaal tacsiya uu u diray qoyskii, qaraabadii, asxaabtii, ehelkii iyo qaranka uu ka baxay Cali Ugaas Cabdile oo ka mid ahaa ugaasyada iyo madax dhaqameedka dalkaasi Soomaaliya, inta badan dhulka Soomaalida aada looga yaqaanay. Ugaas ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay, isla markaana ahaa maayirkii magaalada Muqdisho xilliyadii hore ee kacaanka ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Cali Ugaas magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday, halkaasaana lagu aasay. Boqorka oo dalka Ingiriiska jooga halkaana beryihii dambe deganaa ayaa tacsidan gaadhsiinaya qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii, wuxuuna si gaara tacsidaasi ugu diray Ugaas Maxamuud Ugaas Cali Ugaas Cabdile oo uu ugaasku dhalay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat lmowt. Lilaahi maa acdaa walahu maa akhad. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa dhammaan ummaddii uu odayga u ahaa Cali Ugaas Cabdulle oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho lagu aasay. Ilaahay ugaaska dembigiisa ha dhaafo. Wuxuu ahaa nin ballaadhan oo dhaqanna ka soo jeeda, siyaasi rugcadaana ahaa, diblomaasi ahaa, nin aada u ballaadhan ahaa. Wuxuu ka baxay qoys ballaadhan oo hadda inankiisii Maxamuud Cali Ugaas uu ugaas nimada hayo. Waxaan leeyahay ugaaska iyo dhammaan beesha uu ka soo jeeday, gaar ahaan Mudulood iyo qoyskiisa iyo ehelkii qaraabada, gaar ahaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle oo aanu annagu aada saaxiib u nahay, oo runtii nin dhaqanah oo qiimo badana. Waxaan la qaybsanayaa tiiraanyada isaga iyo ehelkiisa iyo dadku ugaaska u yahayba. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo dhammaanteenba. Waan idinla dareemaynaa dhammaan ummadda reer Muqdisho, aniga oo ku metelaya dhaqanka reer Somaliland, dhaqan ahaan iyo saaxiibnimo ahaan iyo mid walba. Waxaan leeyahay naga guddooma tacsi tiiraanyale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.